Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland munaasabad qalinjabina loogu qabtay dufcaddii lixaad ee haweene ee barata xirfadaha kala duwan sida dawaarka, xinaha, cunto karinta, akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga. Waxaana haweenkani muddadii ay wax baranayeen gacanta ku hayey ururka haweenka qaranka ee Now. Munaasabad loo qabtay qalinjabinta ardaydani oo maanta Hargeysa ka qabsoontay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now, ardayda qalin jabinaysay iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now, waxaana ay faahfaahin ka bixisay ardaydan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Waxaan aad iyo aad maanta u hambalyeynayaa ardayda qiimaha iyo qaayaha la halkan kusoo maanta ku qalinjabinaysa. Hambalyo waan leeyahay, hambalyo, waayo waqti dheer bay soo shaqeeyeen, wax soo baranayeen, tacab dheer oo muddo sanada bay wax baranayeen. Waxaan aad iyo aad leeyahay geedigii maalintii aad bilowdeen maanta waa taa midho dhalkiisa aad haysaan. Kun jeer baan idin hambalyeynayaa. Waxaan se idinku boorinayaa, waxbarashadu ma dhammaato, waayo waxbaad barateen, laakiin waxbarasho kasta waxay gacan ku hayn weeye. Skillskii aad barateen ha ka hadhina, inkastoo insha Allah wax kasii badan aan idiin qaban doono, sii korin doono skillsada dambe haddii Alla ka dhigo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Wasiirada halka fadhiya, qof walba maanta fariin baanu madaxa u saaraynaa. Sacaadata wasiir, 165-ka arday ee noo qalin jabiyey iyo kuwa ku jira ee qalin jabinaya, waxaanu haysanaa macalimiinta iyadu waxa weeyaan 10 macalin ayaa af Soomaaliga noogu dhiga. 10-kaa macalin, ururkana wadaa miisaaniyadda eegtaan, waa urur dawliya ee markay hay-adaha dowladda oo dhan la eego ugu bajetka yar leh. Sacaadata wasiir, inaad nala gacan qabataan wixii aad nagala gacan qaban kartaan.
Marka ay hooyadu waxbarato, waxay la mid tahay qof laba jeer waxbartay. Hooyadu marka hore gurigeeda ayay ka tahay macallin.
Right now, as you see all over the world, all people know that women play a very big role in development. And therefore, the management of Now is doing a great job to see to it that women are not left behind.
Inan kasta oo maanta wax baratay ama hooyo kasta oo Now ka baxday intii hore, waxa weeyaan waa arday maanta wada shaqaysata.
Alxamdulilah, waxaa mahad leh Allah inoo suurtageliyey madashan aadka u quruxda badan ee ay isugu yimaadeen difcadood oo bartay aqoon kala ah barashada cunto karinta, dawaarka iyo akhrista iyo qorista afka Soomaaliga ah.
Halkan waxaan ku soo saarnay afar difcadood oo ardayda waa xinaha, dawaarka, cunto karinta iyo af Soomaaliga.
Waan aad baan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan kolbadi ka codsanaya inaad inooga ducaysaan abaaraha iyo aafooyinka dadkeennii helay, oo insha Allah anaan ka ducayn doono.
Farxad runtii gaaray noota inaynu munaasabaddan maanta isugu nimaadno, wada joogno, innagoo u dabaal degaynaa hablaha faraha badan leh ee ururka haweenka qaranka ee Now ee ay tababaranay gacanta runtii ku hayaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay tirada intaa leegi maanta inay qalanjabisay. Laba wax baa runtii muhiima haddaynu doonayno haweenkeennu inay horumarka bulshada kaalintooda inay qaataan. Waxa ugu horreeya inay helaan horta isku filnaansho, dhaqaalahooda in la kobciyo. Dhaqaalahoodii siduu ku kobcayaana waxa weeye in aqoon iyo xirfad runtii la baro ayaa runtii muhiima. Marka inantu iyo haweenku ay xirfad yeeshaan ayaa waxaa suuro gelaya inay dhaqaalahoodii kobco, inay isku filaadaan ayaa runtii imanaysa haddii aan la yidhaahdo. Marka ururka Now ee haweenka ee qaranka waa ku hambalyaynaa runtii.
Tan kale, waxaa halkan waxaa ka maqan waxa weeyaan ururkan dee intan oo dhalinyaro iyo intan oo hooyooyin ay ka baxaysa, bacdamaabay dumarku yihiin muraayadii waddanka ay yihiin, ina maxaa la yidhahdaa, waxaa halkan waxaa ka maqan waxa weeyaan hay-adaha ayaanay kab ka helin ururkani, hay-adaha ayaanu kab ka helin. Run ahaantii waxaan hay-adaha berigii hore WFP baa siin jirtay xoogaha, maxaa la yidhahdaaye, ay raashina oo mashruuc bay siin jirtay WFP. Sidaan imika aan ogahay beryahan waxa may siinin. Waxaan ugu baaqaya inay hay-aduhu ka qayb qaataan ururkan intaasoo waxoo dhallinyaradii ay ka soo baxayso.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu la dabaaldegno ardaydan qalin jebisay. Waxaan doonayaa inaan toos idinka inla hadla marka ugu horeysa.
Waxbaad barateen, xirfad baad barateen. Waxaan Ilaahay ka baryay inay xirfadda aynu ku guuliyo aad ka meel gaadhaan, laakiin ha u haysanina maanta markaad tacliintii qalin jabiseen inaad hawshii dhammaatay. Taasi waa tii ugu fududayd.
Iyagoo hooyooyinku ahaa kuwii dahabkooda iibinayey dalka, markii lagu soo noqdayna ay noqdeen inay ubadkii iyo maxastii iyo carruurtii koriyaan, intii ay korinayeenna wakhtigooda ay wax ku baran lahaayeen ku waayey. Waxaad nagu leedihiin abaal, abaal badan. Fariintii halkan laiga dhiibay ee ahayd macallimiinta waxbarta ardayda halkan joogta, 10-ka macallinba sidooday wasaaraddu ula wareegtay, insha Allah.
Ilaahay baa horta mahad lehe. Xaflad la yaab leh, la yaab leh, la yaab leh hablahani la kulmeen qalin jabinaya. Maanta hablaha halkan ka qalin jabinaya waxay noqonayaan qaarre waa hooyooyin, qaarre waa hooyooyinkii berrito, qaarre waa hooyooyin, qaarre waa hooyooyinkii berrito. Waxaan hubaa oo aan sida wadkayga u hubaa inay hablahaasi ama dumarkaasi noqon doonaan dumarkaaba reerahooda. Reerka markaan leeyahay maaha qoyskeeda oo keliya, waxay kaabayaan qof kasta oo qaraabo ah oo ehela oo iyaga u baahda ayay kaabayaan.
Waxaa qiimo sare leh ardayda maanta halkan bartay waxyaabihii noloshayda aasaasiga u ahaa. Aada iyo aad baa aan idinku hambalyeynaynaa dafcaddan 215-ka ah ee bartay xirfadaha halkan lagaga soo sheekeeyey, oo ah halbowlihii ay ummaddeennu iyo bulshadeennu iyo qoys waliba u baahnaa.
Ugu dambayntii, waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydani qalin jebisay.